Guddida waa la dhaliili karaayo, dhib male, wixii dhaliilana waan hagaajinaa insha Allah. Kolley maanta halkan waxaan isugu nimid, hawl baynu isugu nimid. Hawshaynu u fadhinaa waxaa weeyi inaynu soo saarno musharaxeenna maanta. Maanta waa musharax, beritoole waxaa la rabaa sidii xildhibaan looga dhigi lahaa. Taasina iskama imanayso, waxay ku imanaysaa midnimo iyo isku duubni iyo in dhinac looga soo wada jeesto. Hawl kasta oo loo baahdana in guntiga dhiisha la iskaga dhigaa loo baahan yahay. Markaa kolley tafaraaruqa wixii dhexdeennaa waxaa la yidhaha gacmo geeljiro hoosba loo dhaqaaya, innagaa dhammaysanna insha Allah, waxna inaga xumaan maayaan. Guddiduna had iyo jeer waxay u igman tahay khilaaf kasta oo yimaada in insha Allah sida ugu fiican ay u dhammayso. Kolley cuqaashina way joogtaayo, insha Allah waan iska kaashan doonaa haddii la haydha. Haddii aan intaa kaga imaado, kolley musharaxaan in yaru sheegi lahaayo. Kolley marka dee siyaasad la soo galo, baashu dee way iska dhibaato badan tahay. Hogaamintuna waxaa la yidhaahdaa ma aha inaad gurigaaga la fadhido. Haddii aad u soo badheedho, waxaa lagaaga baahan yahay samir, nulqaad, aqoon, iskuwad iyo midnimo. Hogaamintana dee waxaa ka maarmi weyday asxaabteenniyo Nebi Maxamed haddaan ku noqonno, Abidar Alkhafaari baa ku yidhi: waxaanoo dhanoo aad maamulayso dee qayb ka mida aan maamule ii dhiib. Deedna nebigu ku yidhi: waxba ma hogaamin kartidoo waxaad tahay qof daciifa. Berigaasaa laga maarmi waayey in siyaasadda loo adadkaado. Markaa xildhibaanka kolley waxaan leeyahay waxaa lagaaga baahan yahay samir badan iyo aad adayg badan. Haddii aanu imaado tareerka, kolley howlo badan baa hor yaalla. In badanna dee shaashadaha siyaasadda waan ka yar maqnay. Waxaa la doonayaa bahasha in aad loo soo galo. Waxaa la yidhi saddex nin oo mid indhalaa yahay ayaa xeedho loo soo dhigay. Deedna xeedhadiibaa labadii indhaha qabay baa meel ku yar leexsaday. Kii indhaha la'aa baa yidhi: war baa jira. Deedna waxay ku yidhahan: war maxayaa jira? War sankaygu urinayo oo indhahaygu ayna hayn baa jira. War haddii bahasha aynu awal urinanay, bahasha wayna gacmaheennu gaadhaan. Faadumo waan u mahadnaqayaa, Faadumo Aadan waan u mahadnaqayaa. Waa qof waxay u soo jeedsata tamar iyo dadaal iyo wax kasta gelisa. Qofkuna hadduuna ka go'naansho yeelan, waxba ma socdaan. Waxaynu u baahannahay waxaynu doonayno inaynu ka dhabayno. Waxa la isku dhaafayna wax kale maaha, reer reer ka yari ma jiro, laakiin waxaa la isku dhaafay ka dhabaynta. Ka dhabayn aan yeelanno, dadaal aan yeelanno, waxaynu doonayno aynu sidaynu uga dhabayn lahayn aynu falowgeed qabanno. Xildhibaankaa maanta la soo xulay, kolley anugu tafaraaruqa aad baan uga soo horjeedaa, dadka aadka u necebna waanahay. Xildhibaankaa maanta haddii ay qabsato xitaa in isaga la reebo, waynu qaato. Haddii ay noqoto in inamada la isku keeno oo la heshiisiiyo, sida ugu fiican waa in loo heshiisiiyo. Tafaraaruq ma karayno, waxaynu karannaa isku duubni iyo midnimo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.